Waa hagaag daawadayaal, halkan waa isbitaalka Daadalmeeri dadka Soomaalida siday u yaqaanaan, waana bar ka mid ah meelaha lagu dalxiis tago ee caasimadda magaalada Muqdisho dhawaangalka ah. Waxaa u soo daabasho taga ama halkan ay yimaado maalmaha Jimcada ah boqolaal dhalinyara oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyagoo markaa hawagadiisa iyo caafimaad ahaan iyo weliba jimicsi u soo aado. Waa kan halkan gawaarida kala duwan ee bajaajta ayaa aad uga buuxa. Waa sawaxanka xilliga 5ta galabnimo siday Soomaalida u taqaano ayaan maraynaa. Hadda ayaa annaga iyo tiim markaa Yurubela soo galnay. Dhinacii midig waxaa ila taagan Faadmad Banaadir, boqoradda codka oo aad aad u wada garanaysaan. Musician weyn ayaa ila jooga sidoo kaleeto oo qayb labaad ii taagan Cabdiraxmaan Waaqle. Sidoo kale qaybta bidix waxaa taagan Yurubela. Channelka aad daawanaysaan, saaxiib yaal, nala socda, wax badan aan idiin haynaa maanta. Jimco weeyaan, annagoo naftirkeen dalxiiska ka mid nahay. Tibiyaa idinka baqan Guulee Sabriye waa dhaqaaqi doonaa. Kaamirada Mawlida inoo wada ee soo socda.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo muda aragtidayda. Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo muda aragtidayda. Dagsatayalataadi banadire manabadba, dagsatayalataadi banadire manabadba. Dagsatayalataadi banadire manabadba, dagsatayalataadi banadire manabadba. Bixisada dhacaysi.
Daawadayaal, hadda waxaan joognaa badda ama xeebta. Halkan degmada Xamar Jajab ka tirsan ee gobolka Banaadir. Waa degmo Xamar Jajab, waa meelaha markaa dalxiiska ee dhowaangalka ah ee dhowaan laga bilaabo inay dhalinyaradu u damaasha tagaan. Waxaa halkan yimaado gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah oo kala duwan, kuwaasoo dalxiis iyo damaashaad u imaado. Dadka qaar halkan waxay u soo daawasho tagaan inay daawadaan ama sawirro qurxoon ku galaan, kuwana biyahan ayay u yimaadaan si ay markaa ugu dawaashaan. Waa maalin Jimco ah. Dhalinyaro badan ee halkan idinkaga muuqanayso waa kuwa dalxiisyada kala duwan ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto dalxiiska galabta asxaab badan baa igu weeliso oo Yurubela, team Yurubela, boqoradda Banaadir, Faadumo Banaadir. Hay Faadumo.
Dabaalanay horte.
Dabaasha ka hor isku tihiin?
Had saa inaa ku galaya.
Saa ku galaysaan?
Waa fafakooya Yurub.
Marka kugu horeysay marka ka imaato maanta?
Horta sug, badaan hadda kor ay qaadi gaartay.
Ani saddex mar ay tahay markaa saddex iyo.
Hadda kor ay qaadi gaartay. Mobile waxaa igaaga maqan xataa oo S2 maan lahay, mobeelada oo kow 2011 soo baxay.
Dabaasha.
Hal xabo South Africa lagaa keeno, wallahi been oo maleynoos hayaa.
Yurubela, hay.
Yaa aamin.
Mikrofoonka.
Tan weligeed bad ma arkin.
Bada maxaa badu arki waa?
Bambaasle ku aragtay.
Daawadayaal, waxaa tartami rabo ee mar dhow badda oo geli rabo Yurubela iyo weliba Faadumo Banaadir, iyagoo dabaasha iskugu faanayo. Yurubelo badda casaan kusoo dabaala jiray tiraade ee dhankaas iyo bariga Boosaaso, halka Warshiiqna ay kusoo dabaala jirtay boqoradda Banaadir. Mar dhow waxaa sidoo kaleeto inala jooga musician weyn, nin aad wada garanaysaan, saaxiibkay oo muddadii ugu dambeysay galabta xataa lama filaan aan ku wada kulannay, Cabdiraxmaan Waaqle. Ay Cabdiraxmaan.
Iyo horta baddu laydh qabooba baan maqli jiray, ma og tahay? Aad bay laydheeduna u qabowdahay oo u fiican tahay. Halkaana maraakiib baa taagtaagan. Waxaan soo xasuustay ayaama sabaan, ayaama sabaan baan soo xasuustay. Aha, ayaama sabaan waa beri hore wey, beri horaan soo xasuustaanoo xeebtii maydh ku dabaalanayo, shiikhiina halkaa iga xidhi. Intaasuma imanka iga dhimane waa maqbuula. Soo tiila lahaa meeshu waa rabshad beedhanoo waa iska sanqadheeda iska fara badan. Sootan dadkii iska dabaalanayaan ay raaxaysanayaan baa ya war yaa ilaahaysa yaqaano badda rasuulka ya dabaasha waan quusaa. Waxaan tagaa 8 meel baan hoos socdaa. Haa, 8 meel waxa waaye waa ku dhagadhacsado, dhagu way qarxeen, dhagaha maaragta way dilaaceen. Aniga quusaa baan ahay. Haa, siimaan ahaan jiro, badadka ka shaqayn jiray.
Wallahi anaa ka dabaal fiican markabkaasaa dabaal.
Annaga iyo Yurub haddaanu tartarnay imika.
Yurubaa maxay ii keentay markaa yariiska hooyaday inta ugu dabaalsiin jirtay.
War yaa ilaahiisa yaqaan ummadda rasuulka.
Waayahay, sidoo kaleeto dhalinyaro badan nala joogta. Waxay la jooga dhalinyaro badan oo halkan dabaasha u yimid. Qaar waxay u imaadeen sawirro, kuwo markaa waxay u imaadeen inay dabaal ama biyahan qabowga ay ku raaxaystaan, weliba kuwo aad u daayar. Mid daayar ila jooga, soo dhowow.
Soo dhowow.
Halkan dadka dabaasha maa ka mid taha mase kuwa sawirada soo gala?
Kuwa dabaashta.
Dabaasha qasada isku tihiin?
Ani tifaa ku ah.
Laakiin ma qoyinid adige?
Ee maanta dabaal wuu soo bixin.
Ya?
Maanta dabaal wuu soo.
Maanta qabowga alle usoo baxday bis. Waayahay, aad dhalinyaro kaloo tiro badan oo aad u daayar halkan joogaan. Ninkan waa dabaalyahan, waa nin mar dhow biyaha ka soo baxa waaye. Soo dhow kale. Waayahay, daawadayaal, asxaabta halkan yimaado waxay isugu jiraan kuwo sawirro u yimaado oo sawir gala, kuwo dabaal u yimaado oo qabowga ku nimcaysta. Waa goobtii keliya. Badanaa dadku waxay xasuustaan markii badda la isku yimaado in la isfoodeeyo, in la isku buuqo, laakiin halkan cid cid ku mashquulaysa ma lahan. Nin walba shaqadiisa wataa. Kuwa dabaala ayay u imaadaan, kuwa sawirro u imaadaan, kuwa waa iska baashaala, qaarkood xataa barooniga ay ciyaarayaan. Dalkii nabad waayo, weliba si gaara dadka qurbo joogta waxaan leeyahay Xamar waa nabad, caasimad u soo laabta. Waxaan dhex jooga dhalinyaro aad u yaryar, kuwa waaweyn, gabdho, cid isku mashquulaysa ma laha. Marka Xamar cid idinka xigta ma lahan. Soo dhowaada si gaara asxaabta Sweden, Canada, America, si gaara idinla hadlayaa. Halkan badanaa ma liimaa jiray marka hore. Hay ugu yaraan 2 sano waxaa imaanayaan dhalinyaro kala duwan. Qaarkood waxay umaadaan inay sawiro ku galaan, qaar waxay umaadaan inay ku dabaashaan biyahan qabowga maalinta Jimcaha ah, qaarkood waxay umaadaan nafis ama caafimaad. Hawadan qofka helo caafimaadkiisa taam waay. Marka waxaa leeyahay Xamar waa nabad, hal iskeeno. Yaa hadlayo? Waa kana Xamar. Amuse, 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 amuse. Soo dhawaaw. Waa mid ka mid a dhalinyarada. Amuse, hamar asmaqalna codsi. Waa tahay, ninkan waa mid ka mid a dhalinyarada ee maanta Jimcaha usoo dalxiis tegey. Soo dhawow walaal, magacaaga?
Maxamed Cabduqaadir Cali.
Maxamed Cabdiqaadir, saaxiibada dabaasha halkaa umaad maa ka mid tahay mase kuwa sawirada?
Yaa.
Kuwa sawirada inay galaan u imaado mase kuwa dabaalanaya ka mid tahay?
Kuwa dabaalanaya.
Kuwa dabaalanaya. Ilaa imisaa imaanaysa halkan?
Ilaa bil.
Dadka qaar waxay dhahaan Daaldimeeri ama xeebaha markii la imaado waa la isku foodayaa, waa la isku dagaalaa. Bal ka war arrintaas.
Wax kama jiro waxaas.
Waa nabad meeshaan.
Aa.
Qurbo joogta maxaa leedahay?
Wallah ma aqaan horta waxaas.
Qurbo joogta kuwa waxaa sheegaya oo dibadaha jiro.
Kuwa dibadahaas waa caleen, soo dhawaada.
Soo dhawaada. Waayahay, asxaabta badan yaa kala hadlaaya. Waayahay, ninkan wiilka yaraa markaan ku soo dhaweynayaa, isagaa magaciisa iskii bari doona. Bal soo dhawaa marka hore.
Skri Maxamed Maxamuud.
Sakriye, waxaa ka mid tahay dhalinyarada Jimcaha ee galabta halkaa yimid. Marka asxaabta dabaasha baa ka mid ah sida kuwa annaga oo kale sawirada soo aaday?
Kuwa sawirada soo aaday.
Bal halkan nabadeeda ka waran. Dadka qaar waxay dhahaan marka la yimaado halkan waa la isku foodaya, dhalinyarada qaar waa isdagaalaan. Bal ka waran arrinkaa.
Been waaye, nabad waaye. Qofka soo dalxiis tagaayo oo furantahay.
Meeshaan buuq Isku mashquulayo.
Isku mashquulayo. Qofka sawir galaayo, qofka iPhone 11 Pro soo qaadanayo. Wajahooda degiyaa meesha.
Mashquul waaye. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad amas tahay. Waayahay, meelo kale aan idin geyn doonaa, daawadayaal nala socda. Waa hagaag daawadayaal, halkan waa iridka ee laga soo galo meesha hadda aan idin tusnay ee Daadameeri iyo iridka laga baxo halkan. Waa maalin Jimcaha, dhalinyaro kala duwan halkan isugu yimid, kuwaasoo halkan u yimaado qaarkood inay hawada ku gedistaan, kuwana waxay u imaadaan inay sawiro ku galaan ee damaashaadka ku qaataan, ayagoo loo kala yimaado 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sidoo kale qaar ah waxay u yimaadaan dabaasha. Waa iridka marka halkan laga galo iyo iridka laga baxo. Muuqaalada dambe waxaa ku arki doontaan waxyaaba kuwan ka sii xiis badan. Aad aa mahadsantihiin. Anigii tiimka galabta isoo raacay oo isku duuban waxaa idin leenahay.